Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya xog lama filaan ayay ka bixisay kulamadii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy. Warbixin ku saabsan qorshaha shacabka ka qarsoon iyo sidoo kale hadaamooyinka la qoday ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Kulan kaloo lagu wado inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Erdogan, halkuu ka dhacaya kulankaas, yaase qabanaya? Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ciidanka badda inuu shalaan ka qaatay Etoobiya ma ogaal ayay ka ahayd mise ogaalaan? Xogta madaxtooyadu ay ka bixisay arrintaas iyo waxa laga filan kara ayaan eegi doonaa. Iyo warbaahinta Etoobiya faafinaysa dukumentiya laga sameeyey socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo macno kale ay ku fasirayaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Qodobka koobaad waxau noqonayaa xog xasaasiya ayay dowladda dhexe Soomaaliya ka bixisay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey ee magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kulankaas oo loo fasira siyaabo kala duwan. Dadka qaar oo madaxweynaha taageersana ay guul taariikhiya ku tilmaameen, dadka kasoo horjeedana guul darro siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba ay ku tilmaameen. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin dheeriya ka bixisay heshiiska ay la gashay dowladda Etoobiya oo lagu soo celinayo xiriirka ku saabsan arrimahan iyo qodobo kale oo waaweyn. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo su-aalo kooban oo muhiima laga weydiiyey arrintan waxay uga dhigan tahay kadib waraysi uu siiyey warbaahinta VOA ayaa waxa uu micno kale u yeelay heshiiska socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Ee ninka saad la socotaan, wasiir Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu qeyb ka ahaa wafdiga gogol xaarka madaxweynaha Soomaaliya ee uga sii horreeyay dalka Etoobiya. Waana ninka iskale galka Etoobiya iyo Soomaaliya isku xirkiisa. Sidoo kale waa ninka loo xil saaray arrimaha dhiraandhirintooda. Saad la socotaan, Cali Cumar Cali Balcad oo ka mid a wafdiga madaxweynaha ee ka soo laabtay Addis Ababa wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay. Wasiirkan ayaana waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sida uu ku yimid socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa ee ku saabsan in yacni lagu casuumo Addis Ababa, halkaasina uu tago. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay markaasi dhex taallo taariikh dheer oo dhib badan, balse 10kii sano ee u dambeysay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka fiicnaa sidii hore, arrimahaasina ay ahaayeen kuwo wax badan laga qoray, waa sida uu sheegay. Balse sanadkii taga bilowkiisii heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland ayuu ku macneeyey yacni inuu weji kale u yeelay taariikhda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wasiirkan ayaa waxa uu isku soo dhawaanshahan cusub ee u bilowday ee Soomaaliya iyo Etoobiya kadib kulankii Ankara ee heshiiska lagu gaaray uu ku macneeyey taariikh iyo turxaan bixin ku saabsan in go-aan laga gaaro. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy waxay markaasi ku saxiixeen Ankara baaq ee ku saabsan in khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya go-aan laga gaaro. Cali Balcad waxa uu sheegay in safarka madaxweyne Xasan uu yimid casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy, kadib markii casuumaad ay keeneen magaalada Muqdisho wafdiga yimid oo ka yimid caasimadda Etoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa markaasi intay wada joogeen Addis Ababa waxaa laga wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka, isla markaana loo abuuri lahaa deris wanaag, iyadoo sidoo kale lagu ballansan yahay in mar kale la isugu tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waa xog cusub oo ku cusub arrintan in Turkiga bisha February la isugu tegi doono madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Erdogan ay kulan guud wada yeelan doonaan, taas oo ku macnay Cali Balcad kulan ka duwan kii hore. Waxaa sidoo kale sheegay in shirka dambe ee Ankara loo tagayo looga hadli doono arrimaha ganacsiga labada wadan iyo dekedaha. Arrimahaas waxaa loo daayay, ayuu leeyahay, shirka farsamada ee Ankara ka dhacaya, laakiin kulanka Addis Ababa waxa uu daarnaa oo xoogga lagu saarayay sidii marka hore loo wanaajin lahaa xiriirka labada wadan, laakiin wixii ku saabsan badda Etoobiya u baahan tahay iyo sida Soomaaliya u bixi karto waxaa looga hadlayaa bisha February ama bisha February soo aadan ee bilowgeeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Su-aashu marka waxay tahay, ma Erdogan socdaalkiisii geeska ayaa baaqtay mise? Su-aashaas lama weydiin, inkastoo muhiim ay ahayd in la weydiiyo. Markii la weydiiyey wasiirkan halka ay ka bilaabanayso dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uu sheegay in marka hore safiir deg dega loo soo dirayo.
Soomaaliyana loo soo magacaabayo, arrintaasna ay tahay qorshe ku saabsan in la xoojiyo. Waxay sidoo kale soo dirsan doonaan, ayuu yiri, labadii qunsul ee kala jooga Muqdisho ee Garowe, ee kuwaas waa Hargeysa iyo Garowe, oo kuwaas oo markaas ka hoos shaqay doona safiirka Itoobiya ee Muqdisho. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulankan aan looga wada hadlin arrimaha ciidamada iyo sidoo kale in Itoobiya ay ka qayb galayso howlgalka cusub ee AUSSOM, balse Soomaaliya ay diri doonto wafdi tegi doona caasimadda Itoobiya, kuwaas oo iyaguna wafdi wasiira oo wasiirka gaashaandhigga uu hogaami doono, kuna saabsan in halkaas ay u tagaan yacni ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya, sida ciidankoodu ay uga howlgeli doonaan Soomaaliya. 15-kii bishan Addis Ababa waxaa waa 15-ka bishan Addis Ababa waxaa tegi doona wafdi ee markaasi lamida kii aan u dirnay Masar, oo kala soo hadlay doorka ay Masar ku yeelanayso howlgalka. Marka arrimahaasi weli wadahadal ayaa ka furan, laakiin caqabadaha Itoobiya hortaagnaa inay ka qayb gasho howlgalkan waa laga soo gudbay, ayuu yidhi, oo hadda wixii ka dambeeya way ka qaybgeli karaan, wayna ka qaybgeli doonaan. Waa dooda uu qabo wasiir Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, kaas oo iminka muuqanaya in ay suurtagal tahay inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin ku saabsan ee in go'aan laga gaaray, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale xogaha arrintan ku saabsan. Haddaba dhinaca kale marka laga eego, waxaa suurtagal go'aanadaas inay wax iska bedelaan, wallow aan la filo karin natiijooyinka dhaxalgalka ah meeshay ku dhammaan doonaan. Dhanka kale, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka waxuu leeyahay: sanad halgan ku dhammaaday, gool diblomaasiyadeed ayaana dhashay oo Soomaaliya ay ka dhaadisay Itoobiya. Waa dadka markaasi ka tirsan madaxtooyada, weliba xubnaha xilalka ka ah. Sanadkii hore waxa uu noogu dhashay heshiis gobonimada iyo madax banaanida dalka wax u dhimaya. Mowqif cad ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku markaasi hogaaminaya qarankan, kaas oo si cad looga hortagay halista dalka soo wajahday, laguna asteeyey xeer qaran oo golaha wasiiradu labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isku raaceen, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo lagu taageerayay mowqifka midaysan ee golaha wadatashiga qaran oo ay gaareen. Sanadkaas Soomaaliya waxay markaasi ka gaartay guulo waaweyn oo ku sheegay ee in dhinaca diblomaasiyadda loo qaaday, arrimahaasina ay yihiin kuwo markaasi maanta miraheeda la guranayo. Waa sida suu ku dooday. Soomaaliya waxay gashay halgan diblomaasiyadeed oo meesha ka saaray halistii qaran kadib markii aan ku guulaysanay ee fagaarayaasha caalamiga ah, laga bilaabay IGAD ee Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Qaramada Midoobay. Sidoo kale dagaalkaas diblomaasiyadeed waxaan ku kasbanay taageerayaasha awoodda badan ee dunida sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo awoodaha gobolka oo dhan ayaan ku kasbanay. Waa dooda qabo. Soomaaliya waxay ku guulaysatay ee kasbashada saaxiibo istaraatiiji. Halgankii diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya ee gashay waxa uu sii adkeeyey xiriirka istaraatiijiga dalalka saaxiibka sida Turkiga oo aan la galnay heshiis difaac oo caymis geliyey ilaalinta xebaha Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada badda. Sidoo kale waxaa xoogeystay xiriirka inagala dhexe dalalka Eritrea, Masar oo dalkan aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Dhammaan mowqif taariikhiyay ku taageereen Soomaaliya, maantana si hagar la'aana ayay u garab taagan, ayuu leeyahay Maxamed Dugow oo ah agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Ee guulihii markaas ay Soomaaliya gaartay waxaa garab socday maamulka kala guurka howlgalka ATMIS iyo AUSSOM oo ay Soomaaliya markii ugu horeysay ee awooday go'aan ka gaaris qaabka loo dhisayo loona qaybinayo ciidamada ka qayb qaadan kara, heshiisyo toosa ahna inay la gashay oo ay kasoo qayb gala markaasi ee qayb qaadan doonaan dalal cusub. Siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisnay danta qaranka iyo dheelitirka xiriirka dibadda. Dhanka kale, dowladnimada ee Soomaaliyeed waxa ay gaartay isku miisaan, sidoo kale in ee dhabaha ugu sii taagnaato xiriiradaas diblomaasiga ah iyo qiimaha ugu weyn ugu fadhiya, isla markaana ee si qaangaara looga gudbo khilaafka sanadkaas Itoobiya ee nagala dhexeeyay, xilli ay meesha ka baxday halistii isaafgaradka 1da January lala galay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen. Waxa aan joognaa maanta xilli ay Soomaaliya Dowlad sharciga uga dhigi karin dalka kale oo xiriir la samaynayo, xiriir ahna ee diidmo qayaxan saari karin iskaashi ee ciidan oo dowlad kale aan markaasi la gelayno. Dal walba ku qanacsan yahay nooca xiriir ay Soomaaliya la leedahay. Isbeddelkaas iskama imaan, waa halgan maalin maalinla ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayay diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo maanta qadarin ka kasbatay maskax kasta oo ay doodaheeda geysatay, sida uu ku dooday agaasimaha warfaafinta qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka, ninkaas oo lagu magacaabo markaasi Maxamed Dugow oo ah agaasimaha mar dhow la magacaabay aba dhawaangalka. Waay wararkeena kala eegayna, madaxweynaha Soomaaliya ciidanka badda ee Etoobiya inuu salaan ka qaato iyagoo badda ay raadinaytaa badda Soomaaliya, ma ulakac ayay ahayd mise ilowsho? Arrintaasi doodo weyn ayaa ka yimid oo ka dhashay sida markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ugu hafta ayaa laleeyahay inuu salaan ka qaato ciidanka badda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Etoobiya ayaa wax laga naxo lagana xumaado ku tilmaamay in ciidanka badda Etoobiya ay salaan ka qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sababta loo dhisay ay tahay inay gaaraan biyaha Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya ka joog laga waayey laba jeer oo Etoobiya tegay, balse safarkan iyo mid ka horeeyaba waxa uu horseeda guuldarro taariikhi oo aada u weyn. Waa sidoo qaba xildhibaankan. Madaxweyne Xasan iyadoo markaasi ka joog laga leeyahay ayuu Addis Ababa ee ka degay bishii February 17-keedii sanadkii tegey. Waa lagu soo bahdilay. Shalayna ciidanka badda Etoobiya ayaa loo diyaariyey inay salaan ka qaataan. Waa bahdilaad kale oo weyn, ayuu leeyahay siyaasigan ahna xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxau sheegay in Addis Ababa iyo Abiiba isagoo markaasi loo hoyday dowladnimadii kalena waxa uu tusay in madaxweynaha Soomaaliya ama dowladihii kale waxa uu tusay in Xasan Sheekh aan la isku hadlay karin. Waa sida uu qaba isagu. Tan ugu daran waxa uu sheegay inay dhacday markii uu booqday ciidamada badda Etoobiya, kuwaas oo loo tababaray badda Soomaaliya maadaama Etoobiya aysan bad lahayn. Madaxweyne Xasan waxa uu markaasi ku talagalay in uu markaasi bowdooyinka qaranka Soomaaliyeed midba maalin qaawiyo. Waajib ayaa naga saaran inaan ku eegno, ayuu leeyahay xildhibaankan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay sawir hadalhayn badan dhaliyey oo si weyn ugu markaasi baahay baraha bulshada, kaas oo ay ku jireen madaxweynaha Soomaaliya oo salaan ka qaadanaya ciidanka badda Etoobiya oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka Navy baska la yidhahdo, kuwaas oo hadalhayn ka abuuray baraha bulshada. Sawirka ay qoslayaan labada mas-uul ayaa sidoo kale aada ugu faafay baraha bulshada, waxaana uu yimid ku dhowaad hal sano oo cadowtinimo xoogan u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, ka gadaal markii Etoobiya ay heshiis badraadin ay la gashay Somaliland, kaasoo lagu macneeyay inuu yacni uu abuuray cadaawad weyn. Sawiradan ayaa muujinaya labada mas-uul oo markaasi gacmaha ishaysta, aadna ugu qoslaya, taas oo ka turjumaysa heer qanacsanaan iyo saaxiibtinimo labada dowladood kadib muddo mugdi uu ku gadaamanaa xiriirkooda diblomaasiyadeed, taas oo markaasi dad badan ay siyaabo kala duwan ee uga falceliyeen. Isqadarin loo siman yahay, ayuu markaasi ku yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook. Gudaha Etoobiya maxaa ka cusub? Warbaahinta Etoobiya waxay faafinayaan dukumentiyo iyo dukumentari ay ka sameeyeen socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegey caasimadda Addis Ababa Etoobiya, halkaasoo kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxay ku sheegeen safar gobonimo, safar guul taariikhiya usoo hooyay Etoobiya. Waa sida iyagu ay ku sheegeen warbaahintooda, weliba warbaahinta dowladda oo yacni falaqeyn iyo dabagal iyo hadalhayn ay ka abuureen socdaalka madaxweynaha Soomaaliya, goobihii uu booqdo ahaa goobo taariikhiya, iyo sidoo kale kulankii uu la qaatay Abiy, ciidankii uu booqashada ku tegey, iyo guud ahaan kulamadii dhacay, heshiiska warmurteedka lagu soo saaray oo dhex maray labada dhinac, taasoo lagu macneeyey inay ahaayeen yacni qodobo waaweyn. Almuhiim, muuqaalkan wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.